Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu qaadan doonnaa insha Allah qaacido ka mid a qaacidooyinka Qur-aanka. Qaacidadaynu qaadanayno waxaynu kala baxaynaa aayadda 26aad min suurati Alqasas. Waxaa Ilaahay u yihi: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Iyadoo Ilaahay uu ka warramayo Nabiyullaahi Muuse qisadiisi, waa kii laba hablood ku soo baxay oo adhigooda ka ceshanaya ceelkii ay ka cabbayeen dadka kale. Markii uu arkay ee uu yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Waxa uu markaasi ay u sheegeen odaygii iyaga dhalayna inuu oday da' yahay, iyaguna raggan ay ka xishoonayaan inay dhinac galaan, hadhow toole markay meesha ka baxaan ay rabaan inay iyagu xoolahooda markaasi ay waraabiyaan. Waa kii u waraabiyey. Hablihii goor hore xaafaddii ku noqdeen. Odaygii baa weydiiyey: "Maxaa idinku dhacay maanta goor horaa timaadeene?" "Ninkaasaa noo waraabiyey," ayay yidhaahdeen. Gabadh buu u diray, Nebi Muuse waa la keenay, meeshii buu yimid. Hablihii inan ka mid a ayaa aabbaheed tale u soo jeedisay. Waxay tidhi: "Yaa abat ista'jirhu, aabba ninkan shaqaalay nooga dhig, annagana hablaanu naho, raggii ma dhex geli karno, adigiina da' baa tahay, isaga shaqaalay nooga dhig." Waxay raacisay haddaba shaqaalanimadaasi qualificationkii lagu qaadan lahaa Nebi Muuse ay raacisay. Waxay tidhi: "Inna khayra man ista'jarta, cidaad shaqaalo ka dhigato waxaa ugu fiican alqawiyu alamiin, qof awood u leh shaqadan aynu u dirsanayno, kow, ammaanana leh." Labadaa qodob waa laba qodob oo muhiima oo cid kasta oo shaqo loo diraya la rabo in laga helo: alquwa waalamaana. Awood waa inuu leeyahay oo shaqadan uu qaban karo. Xoolihiiba haddaanu foofin karin ama aanu waraabin karin oo waadaanta aanu soo jiidi karaynin, ninkaasi shaqada nin dayacayuu noqonaya, soo ma? Waa arrinka labaad, waa inuu ammaano leeyahay oo shaqada sida ugu fiican ee loo diray uu qabanayo, isla markaasina aanu xoolihii kala xadayn. Hadduu maalma mid sayladda geynayo ama uu hoos u iibinayo, isaguna qofkaasi wuxuu noqonaya qof aan shaqadaasi u qalmin buu noqonaya. Cid kasta oo shaqa loo dirsanayo waa in labadaas sifa laga helo: alquwa waalamaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu." Waxa Ilaahay uu jeceliyey markuu midkiin camal qabanayo camalkaa inuu qurxiyo oo sida ugu fiican ee uu samayn karo uu sameeyo. Ammaanadii bay soo gelaysaa marka lagaa rabay inaad ilaaliso. Lama rabo inaad qofka u macmasho siday Soomaalideenu u badan yihin. Macmalkaasi ammaano la'aan buu tilmaamaya. Awoodduna waxaa culimmadu ay leeyihiin: quwatu kulli shayin bixasabihi, shay kastaba awoodda uu u baahan yahay waa mid isaga u qalanta. Oo tusaale ahaan shaqada aan qofkan u dirsanaya hadday xamaalnimo tahay, awoodda qofkan looga baahanaya waa awood jidhaade, soo ma? Oona jirhkiisu de awood leeyu iska xijinaya gadbadaha qaadistooda. Haddii laakiin arrimo IT la xidhiidha ay tahay arrimahan u baahanahay qofkan uga baahanahay, nin feedho waaweyn miyaan u yeedhanaya? Qasab maaha inuu feedho weynaadaa, laakiin waa inuu maskaxdiisu dee furan tahay, aqoonna uu leeyahay hawshaa iyada. Halkaa waa inuu awood u leeyahay IT-ga iyo ka shaqayntiisaas. Marka waad arkaysaayo qualificationka Islaamku uu eegayo marka shaqo uu cid u dirsanayo ma aha inaad qofkan ilmaadeertihiin iyo inaad qofkan saaxiib ahaydeen iyo inaad soo wada korteen iyo waxaa maaha. Alquwa walamaana, si shaqadaas ay u noqoto mid sidii ugu fiicnayd loo sameeyey. Tusaalayaal kale leedahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramay Malaku Jibriil. Waxa Ilaahay uu u soo dhiibay shaqadii ugu qiimaha badnayd oo waxyigaa. Qualificationkiisii baa la raaciyey isagana. Maaha inuu Malaku Jibriil yahay uune, tilmaantiisii baa lagu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: "Innahu laqowlu rasuulin kariim." Qur-aankani waa hadal uu idin soo gaadhsiiyey rasuul sharfan, dii quwatin, oo awood u saaxiiba, cinda dilcarshi, Allaha carshiga iskale agtiisa, makiin, darajo ku leh, mutaacin ama, halkaa samadana waa laga adeecaa, amiin, ammaanana wuu leeyahy. Soo arki maysaan? Horta awood buu leeyahayo waxyigan uu soo wado shayaadiintu inay dhexda u galaan oy aayado kala hadhaan ama aayado ugu daraan ma dhacayso. Isaga laftiisuna ammaanuu leeyahayo shaqadan loo diray sida ugu fiican ee loogu diray buu u fushanaya oo u gudanaya. Inuu aayado ku daro ama aayado uu ka reeba wax meesha yaallama. Kaasina waa tusaale kale. Qur-aanku tusaalayaashiisa waxaa ka mid a Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa. Waxa uu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard."
Waa kii riyooday. Riyadii waxaa soo baxday 7 sano barwaaqi inay soo horeeyaan, 7 sano abaarina ay ka dambeeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in dee 7dan sano ee barwaaqada ah looga sii faa'iidaysto oo looga sii gaashaanto 7da sano ee abaarta ee soo socda. Waxay u baahan tahay cid aqoonteedii la. Marka Nebi Yuusuf baa isa soo sharaxay inuu Nebi Yuusuf yahay. Isku muu sheegin, yani qualificationkiisa ma odhan Nebi Yacquub baa i dhalay iyo Nebi Ibraahim baa awowey ahaa iyo waxaa mu keenin. Isagu aqoonta arrinkan gaar ahaan uu leeyahay buu sheegay. Ijcalnii calaa khazaa'in alard, dhulka waxaa ka soo baxay aniga mas-uul ha layga dhigo. Sabab maxaa yeelay innii xafiidun caliim. Horta xafiid baan aho, waan ilaalinaya inaan hoosaan qaar u iibiyey iyo inaan qaar hoosaan u bixiyey iyo inaan anugu qayb la hadhay iyo waxaas ma dhacayso. Ummadda waan u ilaalinaya, xafiid. Isla markaana amiin caliim, aqoonteedii baan leeyahay lagu ilaalinaya. Labadiiba uu sheegay. Marka waxaa kuula mid a Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu dirsanayey cid carshiga Balqiis u soo qaada, jinkaa ugu horreeyey cifriit baa siifigiisa soo xariistay. Marka afkeennii lagu hadlo casriga, qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi, anaa keenaya buuri. Markii uu yidhi anaa keenay, qabla an taquuma min maqaamik, intaanad meeshaa ka kicin, meesha dadkaad ku kala xukumayso, inta aanad dawaamkaagaasi dhammaanin baan keenayaa buuri. Qualificationkiisu wuxuu ahaa wa innii calayhi laqawiyun amiin. Awood baan u leeyahay horta waan ku soo qaado, oo waxaa laga keenaya Yaman, Shaam baa la keenaya, waa masaafo dheer. Awooddeedii horta waan leeyahay, amiin, ammaanana waan ku sifaysanahayo. Carshigaasi dahab iyo mujawharaad iyo arrimo qaaliya ku xidhnaa, nin la baxsanaya mey, nin wax kala baxayana mey, ammaanadiisi waan leeyahay buuri. Soo arki maysaan? That's the qualification, inuu qofkii awood iyo ammaano u leeyahay shaqada loo dirsanayo. Innaga ta lainooga baahan yahay waa taa. Markaad cid shaqaalaysiisanayso, ama shirkad ama iskuul ama madrasad ama shaqadan cidda ugu mudan ee sida ugu fiican uga soo bixi kartay, awooddeediina le, ammaanadeediina le, inaad u dhiibtaa la rabaa. Haddaad cid kale u eexato oo aan labadaa tilmaamood lahayn ama midi ka maqan tahay, qof ammaanada khiyaameeyaad noqonaysa. Ila ammaanadu macna ballaaran tahay. Xilka lagu dhiibaya waa ammaano lagaa rabo inaad siday tahay u gudato. Saxaabigii Abudar la odhan jiray baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ood garanaysaan, waqti horu soo islaamay saxaabigaas. Rasuulku wuxuu tilmaamay samada ma hoos maro, dhulkana ma dul socdo ninkan runsheeg badan ninkaas. Alla kacabsiga halkaasuu taagnaa. Wuxuu uhi: alaa tastacmilunii yaa rasuul Allah, maad shaqo ii dhiibtid? Kama stacmalta fulaanan wa fulaanan, niman aniga iga islaamnimo dambeeya baad shaqadii u dhiibatee, de anigana shaqada ii dhiib rasuulka Ilaahayo. Oo adoo xil lagu magacaabo saaxiibkaagii min zamaan uu ku yimaado de. Rasuulku ma odhan haddaba ku macmal meel ha baabi'iye, la, runtuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: yaa Abaa Dar, inaha amaana, xilkani waa ammaano Abu Darow, wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaamaha haddii laga soo bixi waayana murugay noqonaysa. Wa innii araaka daciifan, adigana waxaan ku arkaa nin daciif oon ka soo bixi karayn xilkaas. Runtaa fiicane, alla kacabsiga iyo iimaankaagu waa good, laakiin xilkani de awood iyo ammaan u baahan yahay, kamana soo bixi kartid, daciif baa tahay hawsha iyada. Saa daraaddeed laba qof ha kala xukumin, agoonna xoolihiisa ha u maamulin. Saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inay ammaano tahay buu rasuulku sheegay, soo ma? Ciddii aan u qalmaynin, haba noqoto saxaabadiisa kuwii ugu qiimaha badnaaye, umu dhiibin. Tusaale kale aan ku siiyo. Abudar rasuulku saasuu runta ugu sheegay, soo ma? Khaalid ibn Waliid waqti dambu soo islaamay, Sulxul Xudaybiya iyo meelahaasuu soo islaamay sanadkii lixaad. Haddana markiiba rasuulku wuxuu ka dhigay ciidanka hogaamiyaha ciidanka ayuu ka dhigay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, saxaabadaas dhan way ka fadli badnaayeen, laakiin lagama dhigin. Sababtu waxay tahay halkan ayaa uu ku awood badnaa isagu, halkan uu qualified ku ah. Saa daraaddeed baa rasuulku ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo Abudar iyo raggii ka soo horreeyey aan loogu dhiibin. Marka awoodda iyo ammaanada labadaba waa inaad mar walba ilaaliso marka aad waxa weeyaan xil magacaabayso ama cid shaqo u dirsanayso. Ammaanadii waxaa soo gelaysa marka shaqo lagu diro, shaqadan time baad lagaa iibsaday, soo ma? Mushaarkaagana dee time buu ku jaan go'an yahay, waana timeka ilaalinayso. Ammaanadii ka mid tahay oo aanad jarjarayn, oo aanad sagsaagayn, oo aanad shaqada ka habsaamayn ama aad hore u soo baxsanayn. Ammaanada lagaa raba inaad ilaalisay ka mid tahay. Ammaanadan inay ammaano tahay welibana la dayici doono rasuulkuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrimaha xilalka la magacaabaya waxaa la midka ah.
Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari warinaya, nin reer miya u yimid, markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, mata saaca? Qiyaamuhu waa goorma?" Rasuulku isagoo saxaabadda markaa u xadiisay ayuu yimid, xadiiskiisuu iska sii watay. Markuu dhammeeyey buu yidhi: "Mee ninkii qiyaamahay weydiinayay?" Markaasuu waa aniga. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Idaa duyicat alamaanatu fantadir saaca." Marka ammaanada la dayaco, qiyaamihii waxba kama hadhan, iska sug. Ninka wuxuu yidhi: "Wakayfa idaacatuhaa?" Oo ammaanada see loo dayacaya? Wuxuu yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca." Haddii arrinka loo dhiibo cid aan u qalmin, qiyaamihii sug, waxba kama hadhan. Akhir zamaan baad joogtahay maanta, ma taagana mise ma taagna? Maxaa taqaanaaba lagu odhan maaye, yaa taqaanaaba lagu leeyahy, soo ma? Siifigaagu hadduu wasiir yahay, gelina hore waa soconaysa. Marka wejigaa baasaboora nin weynun baad keenaysaa, maca salaam, shaqada halka hore lagaa gelinaya. Marka taasi waa khilaafsan tahay wixii islaamku eegay. Shaqadan sida ugu fiican in loo qabtaa la rabaa. Saa daraaddeed waa inaanad eexanin ood ammaanada ilaaliso. Dadkii wan wanaagsanaana saas ahayn. Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa waxaa la sheegaa markuu sii dhimanayay ayaa la canaantay. Waxaa la yidhi: "Cumar ibnu Cabdilcasiisow, waxaad dhimanaysaa iyadoo ubadkaagii ay fuqara yihiin, xilna ummadda waad u haysay, dee maxay saas ku dhacday?" Waa maanta sida taagan, nin baa xil loo magacaabayaa, marka uu ka degaya haddaanu guryo ka dhisanin oo gawaadhi aanu ka iibsanin, waa lala yaabay, doqon kamuu faa'iidaysan bale jaaniskii soo maray, soo ma? Sidoo kalea loo canaantay Cumar ibn Cabdilcasiis. Iigu yeedhay buu yidhi inamadaydi, waa la soo geliyey. Dhagaysta buu ku yidhi: "Waryaada, xoolo aad leedihiin miyaan idiin diiday anugu? Dee waa maya, xoolaha ummaddaa lahayd, soo ma? Xoolahan haddaydaan lahayn, xoolo ummaddu leedahay intaan soo qaado kii idin siinaya horta maihiye ku biyo cabba. Haddaad nin wanaagsan, haddaad dad wanaagsan tihiin, Ilaahay subxaana wa tacala idin dayici maayo buuhi markaan dhinto kadib anugu. Allahu yatawalla asaalixiin. Haddaad dad xun tihiinna, dee intaan lacag idin siiyo macsiyada Ilaahay dembi waxa weeyaan ugu kaashada idin odhan maayo buuhi, ordayga baxa." Sidii buu ku saaray. Ninka qisada ka warramaya waxa uu leeyahay, aakhirka waxaanu aragnay inamadii Cumar bin Cabdilcasiis uu dhalay oo dhan oo dhammaantood wada aqniyo noqday oo wada maalqabeenno noqday, because xaaraan baa laga ilaaliyay ninka. Laakiin xaaraanta loo dhiibay lagu daldalaa, arrinkiisu wuxuu ku dambeeyaa uun faqri buu ku dambeeya. Qofku markaa markuu xil ummadda u hayo waa inuu ogaado inuu ummadda shaqaale u yahay. Madaxweynaa tahay, wasiir baa tahay, agaasimaa tahay, shaqaalaad ummaddan u tahay. Maaha waxa aabbahaa uu leeyahay waxani, laakiin waa wax ummaddu ay leedahay. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo wada garanaysaan, soo ma? Soo muu ahayn madaxweynihii muslimiinta? Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a waxaa u soo galay Abu Muslim Alkhawlaani. Wuu salaamo, wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiir," shaqaalo yahow, asalaamu calaykum. Raggii dee ku hareereysnaaba xanaaqay. Markaasay yidhahdeen: "Ah, waxaa shaqaalahaad leedahay?" Waxaa tidhahdaa: "Assalaamu calayka ayuha alamiir." Wuu ku celiya, "Ayuha alajiir" buu yidhi. Mucaawiya wuxuu yidhi: "Daaya, ninkan run buu sheegaya, inuu shaqaalaan ahay." Dhegayso buu yidhi Mucaawiyow, adigu waxaad tahay shaqaale adhi loo dirsaday. Ciddii adhiga lahayd waxay eegaysaa adhigaasi ka bukooda inaad daweyso, ka xanuunsada inaad hagaajiso, ka warhayso ayuu eegaya ciddii adhigan lahayd. Haddii aad hagaajiso adhigaasi, abaalka ayaa ku siin doona ciddii adhigan lahayd. Adhigaa haddaad hagaajin weydana, ciddii adhigan lahayd way ku ciqaabi doontaa, la soco. Soo xaqiiqa ma? Ilaahay baa dadkan abuuray, dadkan madaxda ana shaqaale u yihiin dadkan inay sida ugu fiican ugu shaqeeyaan. Hadday ilaaliyaanna way badbaadi. Saa daraaddeed ba toddobada loo hadhaynaya maalinka qiyaama waxaa ka mid a imaamun caadil, nin madax ahayo laakiin cadaaladda ilaaliyey. Waa adag tahay. Saa daraaddeed ba hadhkaasi waxa weeyaan loogu casuumaya, haddii kalena waad ku khasaaraysa. Marka ammaanadu ma aha uun $100 oon kuu dhiibtay oon hadhow ku leeyahay ii soo celi. Taasay dadka ammaanadu yaqaanaan keliya. Waa qayb yaroo ammaanada ka mid a, laakiin xilalka la magacaabaya dee ammaanadii ugu muhiimsan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Bayna yaday saacati sanawaatun khadaacaat." Qiyaamaha waxaa ka soo horeeya sannado khiyaamo badan. Yukhawanu fiiha alamiin, qofkii ammaanada lagu yaqaanay baa khaa'in lagu xukumi doona. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii khaa'inkaana inuu ammaano leeyahay baa laga dhigi doona, xilal baa loo dhiiban doona. Oo sida maanta taagan, reer waliba wuxuu soo sharaxayaa ka ugu tuugsan suu xoolo badan ugu soo dhacde. Ka ammaanada le waxa leeyahay soo dhaafiya, kan naf ma lahe, waxbaba kan lagama daba cuni karaya.
Wayantiqu fiiha ruwaybita wayusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha asaadiq. Kii runta sheegayana beenaalaa la odhan doonaa, kii beenaalana waa la rumaysan doonaa. Wayantiqu fiiha ruwaybida, dadkii liitay baa hadli doona. Markaas la oo ruwaybidadaas maxay ahaayeen? Markaasuu yihi attaafi yatakalamu fi amri alcaam, waa qof liito oo ummadda arrimaheedii masiiriga ahaa ka hadlaya, kuwa social media ka hadlaya maanta ee ba iyo taa waxay tahay ayna jir, haddana ummaddii hogaamiyaalo ee dagaal gelinaya ee qabyaaladda iyo naxliga iyo qurunka ka shaqaynaya. Cid aan ammaano lahayn haddaad wax u dhiibatana da way dayici. Soomaalidu waa kuwii sheekada ka sameeyey. Waraabaa yidhi Maxamed Amiin baa magacayga la yidhaahay, xoolaha lay raaciyo. Waan iska daayay cuniddii aan hilibka cunayay iyo xoolaha iyo wixii, markaa magacayga Maxamed Amiin baa la yidhaa. Waa la rumaystay baa la yidhi, geel baa la raaciyey. Hashiina candhadu ka goostay, nirigtiina faruuryuhu ka goostay. Habeenadii baa la yidhi nirigta ku soo daaya hasha. Markaasuu yidhi maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa buuhi. Waxay ka nuugto candhadii ma jirto, waan cunay. Waxay ku nuugto faruuryihiina waan ka goostay buuhi. Maxay markaa cun dee nin noocaasi haddaad u dhiibato, kii shalay toolo ku xaday haddaad maanta wuxuu dhiibato ka war, kii ummadda xoolaheeda cunay hadduu maanta isa soo sharaxood ugu riddo ka war, ma isagaa qaldan mise adaa qaldan? Adaa qaldan dee, soo ma? Qof aan ammaano lahayn waxba looma dirsado. Carabtuna waxay ka warramaan, waxaa la yidhi islaam baa waxa weeyaan xoolay lahayd, adhi bay lahayd. Maalinba waxay aragtay yey yar oo meel ku silcaya. Yeygii yaraa bay soo qaadatayoo lexdeedii bay waxa weeyaan nuujisay. Dabeedna yeygaa yar laxdana naas nuujin jirtay ilaa yeygii yey weyn uu noqday. Aakhirkii laxdii buu cunay yeygii. Islaantii waxay soo noqotay yeygiiyo laxdii cunay oo laxdii soo korisaad. Gabay bay tirisay marka: baqarta shuwayhatii wafajacta qalbii wa anta lithadyiha waladun rabiibu. Laxdaydii baad cuntay bay tidhi, odaygaga nixisay maanta adigoo caanaheeda soo cabbay. Qudiita bidariha wanasha'ta fiina, iyadaad caanaheeda cabbaysa, annaga dhexdeeda ku soo barbaartay. Faman ambaaka ana abaaka diibu, yaa kuu sheegay aabbahay inuu yey ahaa ayaa ku tidhi. Yeynimadan xageed ka keentay? Idaa kaana aibaacu ibaaca sawin falaa adabun yufiidu walaa adiibu. Qofka hadday dabiicadiisu xun tahay ayay tidhi, edbin waxbuu tari maysa dee. Marka ammaanada muhiimaddaasay leedahay in la ilaaliyo. Cidda aad xil u magacaabaysana labadaas sifo u eg. Haddii dadka kuwa kuugu dhow uu yahay qof sifooyinkan lihi, dhib ma laha inaad u dhiibtaa, laakiin inaad u eexato cid aan tilmaamahaasi lahayn oo shaqadaasi hadhow toole ay fashilanto, aakhiro waxyaabaha la iska xisaabinaya ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada kuwa ilaaliya naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena kii waalidkeen baa dhaafo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.